Sharcigu wuxuu dhigayaa in magaranaysaay qofka kiiska laga furto oo maxkamadda la tago oo xataa waraaq qabasho lama soo qaadi karo. Qofka marka xasaanadda laga qaado kadib ee uu shacab noqdo, markaasaa sharcigu u ogolaanaya in la xidho. Laakiin waa in iminka waxay yidhahdeen dembi buu faraha kula jiray, caddayn lama hayo. Waxaa kale ku eedeeyeen inuu magaranaysaay national issue Somaliland iyo national interestkii kasoo horjeestay, inuu traitor yahay. Waxaasoo dhan caddayn looma hayo. Xildhibaan ma jiro inta la qabto Madheero toos loo geeya, weligeed lama aragba. Xildhibaanada reeraha kale laguma samayn kara saas, ama beesha dhexe xildhibaanadooda nin inta la qabto, xataa kuwa dowladda hoose, macnaha golaha deegaanka, baarlamaanka iskaba daaba, golaha deegaanka.
Xataa waxaan lagu samayn karin wiilkan Barqad Batuunan xataa inta la xiro la gelin karinin. Marka meeshaasoo ma moodid.
Batuun baan la gelin kara, iska daayo, macnaha hataa reeraha kale in toos Madheere loo geeyo ma sharci maaha, sharci maaha.
Sharci ma noqon. Marka soo ma moodid ina wiilkan hadda xiran inay dadkiisi uu matalayay ilaa shalaba waatay bannaanka u dhoobnaayeen inay iyaga gabeen, soo ma moodid? Tan kale oo labaad, haddii meeshaan isbeddel uu ka dhici waayey, ilaa dad baa xirxiran, dadkan xirxiran oo xabsiyada ku kala jira labada dhinacba, ama Laascaano jira ama dhinacan Somaliland jira, xataa ayaga lafsadooda in xuquuqdoodii la raadiyo oo loo doodo Soomaali, inuu wadanku isbeddel helo oo siyaasadan xoogaa cakiran ay kala furfuranto, soo ma roona? Tan labaad, xisbiyada intay isku tagaan xataa madaxweynaha lafsadiisa haddii ay wax ka qaldameen, miyaan asaga lafsadiisa xataa wax lala sixi karinin? Hadday xisbiyadu iyo mucaaradka iyo maxaafidku ay isku tagaan, ila dalku mucaaradka iyo maxaafidku waa wada leeyihiin.
Horta
Taa Mawlida ma ku yar horeeya? Anuu Farxiyo ma uga jawaabaa?
Mayrkaadi waad raacin doontaa. Horta Farxiye, anigu saa markii horeba kuu sheegay, Maxamed Abiib xadhigiisu sharci darre inuu yahay, inuu qalad yahay, inaanu xeerka magaranaysaa, xeerka magaranaysaa baarlamaanka iyo xeerka magaranaysaa constitutionka Somaliland intaasoo xeer ay diidayaan waanu sheegnay. Laakiin Maxamed Abiib xadhigiisan waxay dowladdu ka rabtaa meel khilaafka laga bilaabo gobolka Awdal, meel khilaafkiisa laga bilaabo oo magaranaysaa ciidamo la geeyo oo dalka xaalad magaranaysaa emergency la geliyo. Farsamaa ninka loo xidhay, sababta loo xidhay waa la ogi. Dowladdu inay sharciga 100,000 oo jeer jabisay waa la ogi, laakiin waxbaa laga rabaa. Marka ujeedkun baanay dadku fahansanayni. Ninkan waa maxalu nisaac, waxaa la dhahaa maxalu nisaac, waa meesha, waa pointiga dispute-ka, macnaha waa qodobka laysku haysan doono. Reer Awdal imika waxay sugayaan, berri bay sugayaan wixii ka dambeeya inay hub qaataan oy dagaalamaan bay noqonaysaa, waayo waa xildhibaankoodii qura ee u hadli jiray, ninkaasoo qura u hadli jiray, waa garanaysaa. Marka dowladdu ma rabta in la soo daayo ninkaas. Sababtana waan idiin sheego, khilaaf baa la rabaa in la abuuro oo ma garanaysaa problem in la create gareeyo, seedska la daadiyo, dadkan kacaan, mushkilad dhacdo, doorashaduna saas lagu laalo. That's all. Sii daa adiguna, Cabdiqaadir.
Memorido exactly waad saa sheegtay. Waxaan ku yar kabayaa un arrinta ay Farxiya tiri, maxaa haddii xitaa madaxweynaha maan la sixi karin oo aan wadada toos loogu soo celin karin oo maslaxaad national, marka national interestka la eegayo. Horta madaxweynuhu waa taa sheegtay, paranoia ka qabaa doorashada. Kursigan aad buu u jeclaaday. Waxaan kursiga cajaayiba moota, kursiga aad buu u jeclaaday. Wuxuuna isleeyahay haddii fair aad samaysid, fair election, waad guuldaraysanaysaa. So markaa maadaama halkaa uu tuhun ka qabo,
Suspicion.
Ha, exactly, wuxuu is yidhi xaggan kale ee finance chaos abuur, waa sidaa uu sheegay. Anugu imika waxaan is idhi Maxamed Abiib waxaa ka daran oo rag lasoo raaciya, dee qof markaa xidhis waa in dad kalena raaciyaa mootahay. Ninkii la odhan jiray Shabeel oo kale, oo weliba xasaanad ma haysta Shabeel moota soo maadare, rag caynkaasoo saa u hadlo aad u ad adag baa jira. Laakiin ma raba xaggaa inuu taabto, xaggaa qolada kursiga ku haysta inuu taabto ma rabo.
Horta Shabeel imisuu sana ahaa bay kula tahay?
Ya?
Muuse toos maca hooyadiibu toos u caayaa Shabeel, soo mogi? War Shabeel ma waxaad haysataa inuu imika waa khilaafka Muuse imika berigii Kulmiye ay isku dhaceen oo imika 7 sanadee laga joogo ilaa intay Kulmiye isku dhaceen saas uu maagay, mana xidhi karaan isaga, way ogyihin.
Ha, talabaad waxaan eegaya yarkeena isagana mataqaanaa laga soo doorto Ceelafweyn iyo areada laga soo doorto, Axmed, maxaa la yidhaha, Axmed Khadar meele, Axmed Khaliif, Axmed Khaliif oo kale inuu raaciyaan eegayo, dee bahasha uu shaandheeyo midab u yeelo mootahay. Laakiin ma rabo, waxaan is idhi anu markaan qiyaasay, ma rabo qolada kursiga ku haysta iminka inuu ataago, laakiin dad kale uu ataagayaa si iyaga loogu cabsi geliyo dad kale. Laascaanood lafteedu xitaa saasay ahayd, laakiin waa socon weyde in lagu cabsi geliyo electionkii waxaan lagu qaso, la garaaco, si xunta loo garaaco la yidhaa.
Dadka doorashada macnaha kaga soo horjeeda waxaan u ataagayn wixii baa la arkayaa, moogta.
Ha.
Another waddo kale soo maraya, macnaha waddo kale soo maraya.
Exactly.
Exact. Hadda boqorkoo kale wuu diiday inuu wadanka soo galo, soo madar, laakiin rag badan oo af aad u ad adag baa jira oo ku imka shabeelkaas oo kale. Anu mar horaan eegay in la laalaadiyo, laakiin de waa shabeel isagaa afkiisa ka qabto, wuxuu yidhi anu meeshaan deganahay waa la yaqaanaa moota, soo madar. Inkastuu raaligelin arrintaa ka bixiyo xagga reerkii kale samaroontu dee uu yidhi mataqaanaa.
Martaa Samaroontu dee la hadlo oo masaakiintaas kelmadaas macnaha maaha inuu de xukuumaddan iyo waxaan ujeeda maaha, ma garanaysaa? Samaroontu ku wada u lahaa kelmadda miskiin inaan dee idin isticmaalo.
Idin idhaahdo ha waa qalad maadaama ha.
Beesha ku socotay taas.
Exactly. So marka waxaan uga socdaa madaxweynuhu waa taa sheegtay, laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa Ceerigaabuu bahasha ka bilaabay. Haddaan kuu sheegaya, waad ogaan doontaa mawlidow, wad baa inaga xiga. Ceeligaabo rag buu samaystay maalintii dhaweyd. Yarka inanka dilay boolis bay ahaayeen. Yarka waxa la yidhi magaalada ka bax. Aabii uu la soo hadlay, aabii hotel buu wuxuu ku leeyahay Burco. Waan kaaga warramay yarka Burco ku leeyahay Cabdimadow baa la yidhaha, hoteelka Xudun la yidhaahdo ayuu ku leeyahay
Booliiskaa dilay oo ninka toos ogaan bay u dilay weliba, saan maqlay, ma garatay?
Exactly. So hadda Hadda saddex gaari baa la siiyey faamilkii odayaasha laga dilay, faamilkii maxaa la yidhaha hebel Maxamuud miya, reerkii yaraayee geelana wax laga dhaadhaawaca, ragna laga dilay.
Ogaan bay u dileen, wiilka ogaan baa loo dilay.
Saddex gaari waa la siiyey, iyagiina waa laga soo hadashiyey. Inaad ogtahay mooyaane, iyaga laftood baa laga soo hadashiyey odayaasha oo yidhi annaku waxaanad noo qaadeen maanaan qaadan, nabaddaa idin lamaanaan qaadan meesha nabad. Horta ma la socotaa inay soo hadleen odayaashaas, Mawlidow?
No, waan la socdaa, waan la socdaa, waan ka horreeya, ha.
Exactly. Marka Waxaani waa financial eg, waa financial support, maadaama dhulkiiska waxaan idhi dadkiiniyo maxaa u diiday?
Way diideen.
Eg fiiri, nabadda waa la nabaa, xitaa haddaan iminka rabin, maadaama marxaladii socoto doorashaa waa la nabaa. Ragga kursiga rabana way ka mid yihiin reerkaasi. So marka waxaan eegayay inay isnabaan oo waxoogaa isnabaan oo yidhahdaan bal okaad sama ku taliseen haa, ilaa reerkan kaleba waxay ku soo ordeen markiiba garaadadu nabad u dhawaaqeen. Waa lala hadlo, waxaa la yidhi de idinkii baabadniyo xaggeega against lagu amood. Marka siday doontaba ahaato, waxay ahayd Muuse ayaa qaska wadee, ma Muusead nooga hiilinaysaan? So marka iminka anu waxaan ka baqanayaa ragga ayaantii dhaweed hanjabayay inay laba qof dili doonaan, amba dhalinyartooda ha ahaato amba askar ha ahaato, laba qof waxbay dili doonaan. Wax markay dilaanna sheekadu saa hadday halkaa ka bilaabantana, waxa uu xaq u leeyahay Muuse inuu yidhahdo amba eriyadaas doorasha kama dhacayso, amba wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhahdo martial law, wadanku wuxuu ku jiraa xaalad military. So marka
Horta maya xaaladda emergency-ga qaabka uu gelinaya anaa kuu sheegay, macnaha haddeen analyse ku horta niyow meesha horta saan warka iminka wararka sirtaan hayo waxaa ka mid ah, wallaahi xog aad u dhammaystira. Ciidankii Etoobiya maalintii dhaweed lagu soo tababaray, wallaahi Hargeysa xataa lama soo marin, toos baa Ceerigaaba loo geeyey. Ciidankii Etoobiya maalintii dhaweed ka soo baxay, macnaha saldhig kale xataa ka oog laguma leexin. Xataa dadkii wallaahi Hargeysa joogay faamiliyadoodii qaar baan la hadlay oo yidhi carruurtaydii toos looma keeninba, macnaha markay dee ka soo qalin jabiyeen meeshii inay dee Hargeysa imaadaan bay tuma oo dee meelaha dee barjaac iyo meesha lagu qoro.
ku nastaan.
Toos wuxuu u geeyey Ceerigaabuu geeyey. Markaa sababtu Muuse Ceerigaabo ciidankaa ugu shubay wax kale maaha, wuxuu rabaa ciidankaasi iminka marka hore dad baa is haystay baa laleeyahay, ciidankiisa laftiisa ayaa dadka dilaya, labada dhinacba iyaga wax ka dilaya. Labada dhinacba waxbay ka dilayan iyagu. Waayo waxay rabaan meeshan qas weyn bay ka rabaan. Xataa kuwan kale magaranaysaa deegaanka Muuse Ismaaciil ma badbaadinayaan. Ciidankii oo dhan xaggaasu geeyey. Sababtuu u geeyeyna waxa weeye meeshaas haddii macaa iminka maalin dhowto waa ka suldaanka guud tegey, Caddo Guda waa kuu tegey, guddiga Garxajiis, arrintii way xaaladii way soo dejiyeen, laakiin ciidanka way joogaanoo macnaha kuwaasaa bilaabay dadka laynaya. Labada dhinacba intay wax ka dilaan ayaa dadka madaxa laisu gelinaya.
Hadda yarkii adaa mawlid oo haystee, yarkii yaraayee la odhan jiray aabbihii adeerkii iyo walaaladii baa ku dhintay ee lalahaa waxbuu dildilaa, iyagaa dilay, soo moogd? Ciidanka Somaliland baa dilay, soo moogd? Oo qorigii BKM kaana ka soo qaatay.
Iyagaa dilay, iyagaa tugtay dee, iyagaa tugtay.
Iyagu markaa way rabaan inay baasha create gareeyaan. Waa life supportka Muuse arrintani, life support bay u tahay. Waa siyaasadda marar bay kaa gashaa inaad wax qarbushtid moo tahay, maadaamuna doorashadii helay.
Meel adag bay gelaysaa baasha siyaasaddu, meel adag bay kaa gelaysaa moogta, inaad dadka laysay noqonaysaa moogta.
Exactly. Laakiin suurtagal ma, laakiin markaad eegtid dadka jaahiliinta reemiyiga meelaha iska socda, suurtagal ma u noqon kartaa mise rag gacanta xakamayn kara oo waxoogaa meesha waxa jooga, haddii barasaabada iyo dadka aqoon-yahanka iyo dadka markaad eegtid, ma u malaynaysaa inay wax ka samayn karaan, mise waxaad leedahay khalaas farahay ka bixi doontaa? Seed aduu
War ni horta dadku waa qabiil oo macnaha dadku waxaan ay sheegina xataa ma aaminayaan oo dee qabiil bay sheekadu noqonaysaa. Marka qof la dilo reerkaygaa loo jeedaa weyn, ma garatay? Marka waxa weeye reero mudiyargalkaas reeruhuna aad bay iskugu muuqmuuqdaan oo dagaalo badan iyo cunfi badan baa dee soo dhacay, wada ogtahay. Macnaha miidiyuhuna way sii dee way soo hurinayaan dagaalka, way sii dedejinayaan, waayo reerka maanta wax laga dilo waa la ogyahay. Marka reer walba wuxuu ku dadaalayaa inuu aan libinta laga qaadan. Muuse inuu kursiga jeclaaday oo Uu xukun military meeshan kusii haysto waxaa ku cadaynaya maalintii dhaweeda uu joogay Allay Baday. Inankiisa ayuu meesha soo geliyay, soo ma arkay?
Ha ha, oo la hadlayay, ha, yarkii weynaa, ha, Maxamed.
Fariin buu dirayay, macnaha fariin dadku, macnaha wiilkaa meesha la wadwaday iyo kilibkaa la wareejinayo, anigu siyaabo badan baan u akhriyay, ma garato?
Waa nagast miyaa nagastaa ka wada?
Macnaha dadka siyaasadda falanqeeya inaad sawirka iyo waxyaabaha akhridaa loo baahan yahay, macnaha oo prediction ku samayso.
Waa body language oo sawirka body language buu sameeyaa, ha.
Macnaha Muuse uu u yeedhay ka yar, saasuu ku lahaa kaalay. Marka waxaaba imika muuqata sidii Mussolini, ninkii loodhan jiray magarasa ee Stalin ee dalka Russia xukumayay uu wareeji, macnaha inankaygaan ku wareejinayaa meesha oo macnaha body language noocaasay sheegaysa, ma garata? Marka ninkan niyow meeshan inuu ka taga ma rabo, uu jeclaaday kursiga, in lagula tartamana ma rabo, inuu doorasho saxa qabtana ma rabo, waayo aad buu baqanaya oo dadku waxa uu isleeyayba xataa dadka iminka taageersan ee la ogyahay inay taageerayaan uu ka shakisan yahay isagu, ma garato?
Ha ha ha. Waayo anigu waxaan ku ogahay insiderna waan ku yaragahayo, rag tijaara baa Muuse la hadlay, waxay yidhahdeen Muuse economigii hoos buu u dhacay oo waad arkaysaa hadda imika Burcayn maalin dhoweyd, inkastoo taa lafteedu siyaasad ahayd oo ay ahayd mat campaign ay ahayd, odaygii lahaa tolaay waan gaatoonaya ah, soo maad arag maalintii?
Shaki baa jira. Odaygii Burco ka ahaa, odaygii Burco ka
Odagaasi laakiin wadani buu ahaa, soo moogda, wadani baa iyaguna waxay gitaarka ay garaacaan waxay tahay waa gaatoonaynaa, waa dhimanaynaa, dhulkii waa baaba'ay.
Lama garanayo odaygaas ka taagan.
Siday yidhaahdeen iyagu waxay yidhaahdeen
Horta meel mucaaradku daraamadooda way wataan oo waa loo baahan yahay mucaaradku.
Marka waxa tijaarta u tagtay.
Mucaaradku mar walba dee horta daraamo waad samaynaysaa waa loo baahan yahay, laakiin taas macnaha ninkaan uma garanay ciduu yahay wallahi, ma garata.
Tijaartii ba waxay yidhaahdeen, tijaartii baa waxay yidhahdeen niyo waa tada dhulkii waa kala xidhmay, aad bay dhibaato, marka ama isbedel aynu sameynaayo, isaga toosba loola hadlayba mootahay. Marka wuxuu yidhi niyahow geesiga wax loo baahan yahay, wadankeena dhibaato fara badan baa soo martay, marxaladahana marmar situationka marmar socda in loo adkaysto, patient la sameeyaa loo baahan yahay, anu adkaysano muddo, waxaan rajaynayaa inaan soo solve gareeyo waxaasoo dhan oo weliba xukun xoog kusoo sameeyo. Waayahay baa la yidhi, hadday saa tahay waan aan eegaynaa. Sidii baa looga aamusay, laakiin wuxuu arkay ragga tijaarta ina ooma rag caynkaasa inaan niyadda qalbiga u furin, inaa uu Siciidoo quraa aad u support gareeyay baan maqlay, laakiin intii kale waxoogaa waa iska haye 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 aan mataqaana calool ku jirin, aan caloosha ahayn. Marka waa saa sheegtay.
Isagu mee kuma kalsoona boqolkiiba. In fact, marka runta laga hadlayo kuma kalsoona. Saad sheegtayna inflation baa jira wadanka, sixir bir baa jira oo maciishada kor bay u kacday. Standard living Hargeysa maanta 100-kii doolar dadku waxba ma jarayaan. Marka waxaad moodaa xataa central bank, bangiga dhexe Somaliland, lacaga doolaroo badan buu daabacday. Dadku mala ma oga arrintaas. Lacaga badan oo doolar uu daabacday, cash buu suuqa ka saaray, doolarkii oo dhan buu ka saaray, ma garanaysaa, ee suuqa. Marka wuxuu rabaa xilliga doorashada inuu soo geliyo. Iminka inflation baa jira, sixir barar baa jira. Marka wuxuu rabaa doorashada markay soo dhawaato inuu amount of dollars badan soo geliyo waddanka.
Doolarka muu daabacday mise uu iibsado, uu xereystaad ka wadaa?
Macnaha mee wuu soo daabacday, wuu soo daabacday. Iminka ma soo daynayo. Iminka doolarkii magaalada uu ka qaatay oo marka doolarka la ururiyo de sixir bar baa dhacay, suma?
Ha, uu xereystay, uu urursaday, ma daabaci kara de, ilaa hadduu daabaco waa
Iyo qaar qayb kalena uu daabacday. Marka wuxuu rabaa hadhow inuu, magaranaysaa, markay doorashadu soo dhawaato uu waxaa soo daayuu rabaa.
Oo lacagtaa la daabacay mayna noqonayn lacag been ah, mayna faalsa mayna noqonayn?
War lacag dee beena weyn, ma garatay, oo macnaha dadka lagu dhacayo, soo maha? Dooro ila meeshii qas baa ka bilaabmaya, soo maha?
Ha, oo ma dowladdii baaba wadaba inay soo daabacdo lacag beena oo
Wallahi lacag bay soo daabacday, ha, lacaga beenay soo daabacday oo suuqa kusii daynayso. Hadhowna haddii la dooro xisbiyada mucaaradka dhakada laga saaray, laleeyahay suuqay wax soo geliyeen, wax noocaas, ma garatay? Waayo suuqa eeg, equilibrium macnaha marka economiga la dhiganayo suuqa laba arrin baa lagu hayaa. Waa inaan, magaranaysaa, amount of dollars badanna aan la soo gelin, cash badanna aan la soo gelin. Laakiin suuqa waa in lagu hayaa, magaranaysaa, isku dheelitiran waa in noqdaa. Xaddiga doolarka ku jirta iyo xaddiga cashta ku jira waa inaysan leekaataa. Laakiin haddii meesha doolarkii oo dhan la urursado, dee cash unbaa hadhaysa, soo ma? Doolarkii baa markaa la raadinaya oo qaaligaroobaya.
Ha ha
Marka waxa weeye beertaa dadkii la gelinaya ya macnaha central bankii baa ayuu de ila dowladda isagaa xukumaya, moogta, meeshii isagaa meesha haysta.
Muuse fikir kalena uu yar aaminsan yaho, dadku as long ay yar baahdaan oo mataqaanaa stress yar yimaado, waa as long dowladda loo dhega nuglaado oo laakiin waa beene, as long stress yimaado waa as long dhibaatadu sii baato, dadku ay qancaan oo qoriga qaataan. Ani waxaan odhan lahaa dadka hala
Xaaladdu way sii xumaanaysaa markaa, moogtay, waayo economically haddii dadka, magaraysa, dhaqaale ahaan la curyaamiyo.
Ha, financial problem hadduu dadku dhaco, exactly, yeah.
Waa dadku waxay ku kala socdaan, magaraysa, lacagahan dibadaha laga soo. Iminka marka economiga Somaliland la xisaabinayo, 70%, 70% waxay ku nool yihiin lacagaha dadka qurbaha lasoo diraan, soo mogid?
Yes.
Macnaha iminka marka beri dhowto markaa jaacadda Hargeysa dhiganayay ayaa waxaan buuggan qoray, waxaa la dhahdaa wage and salary structure-kan wax ka qoray. Macnaha wageka waa weekly payment, salaryguna waa monthly payment. Marka dadka waxaan weydiinay, "Where do you earn your income?" Dakhligaaga halkeed ka heshaa? Research noocaasaan samaynayna, macnaha cilmi baaris baan samaynayna. Cilmi baaristii waxaa noo soo baxday 70% of Somaliland population, they earn their income from the abroad. Macnaha 70% inay dadka Hargeysa ku nooli ama Somaliland guud ahaanba ku nooli dakhliga waxay ka helaan magarasa external, dibadday ka helaan. Dadka internalka ka helaan
Weliba iyadoo iyadoo lacag adaga, weliba lacagta dollar
lacagaha adaga ugu badan qurbaha laga soo dira.